Horta waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan la leeyahay aad tiri Farmaajo ayaa la diidan yahay inuu soo dego.
Haddaa ku soco.
Farmaajo, haa, maxay tiri?
Ku soco oo isdaba dhigo.
Farmaajo isagooba horta jooga oo madaxweyne ah oo dalka ayaa lagu hayay, war ordoo naga tago, intaas casisho, ordoo adduunyada qabo ee maaragtay kana har doorashada. Isagoo madaxtooyada dhex fadhiya, amarkiisa socdo, ayaaba horta sheekaas lagu dayay oo kun jeer lagu soo celceliyey, oo xataa lagu kun jeer lagu khasbi gaaray inuuba doorashada ka haro, waddankan iskaga tago, sidii nin la masaafuriyo oo kaleeto. Marka haddeertaano awood ay heleen oo mataqaanaa wax walba ay samayn karaan, ay mataqaanaa 100 kiisoo beenana isagoo taagan oo madaxtooyada ku dhex jiro loo sameeyey. Ikraan Tahliil buu dilay, dad buu meel ku weeraray, xagguu sameeyey, kan bababababa, waxaasoo dhan oo beena, iyadoo mataqaanaa la rabay doorashada in looga reebo xilligii doorashada, ayaaba hadeertaanba macnaha mooryaanta ogeed oo hadda awood heshay oo maaragtay madaxtooyada ku dhex fadhido oo meel walba ayadii amarkeeda ka fulayo baa kaa yeelismiya Farmaajo xabiibulmalaayiina oo ummadoo dhan la ogyahay haddii doorasho dhacdo 100% cod inuu helayo. Kaa yeelismiya Xamra kugu imaado halagugu dul doorto? Kaama yeelis. Wax allaale iyo waxay samayn karaan samaynayaan, ama ha soo faagfaagaan kiiskii mataqaanaa Ikraan Tahliil ayay ka eedileen, ama sheeko kale ha keenaan. War ninkaasayto haddaaba la xirin buu nasiib leeyahay, ma soo degi karo. Haddii dhahaa ma soo degi karo, asxaan bayba u sameeyeenba. Marka sheekada saas weeye. Tan kaleetana horta waxaa waaye arrintan hadda ayadana maaragtay, horta meeshaan waxaa tidhi Muqdisho baan leeyahay, baan leenahay ka wadaan. Okay, Muqdisho dee waa meel ay ku qaraabtaan mooryaanta, ma garatay? Waa meel ay ku qaraabtaan, ay wax ku raadsadaan, ummadda ku khashaadaan. Ninkii yimaado oo qabiil kaletaana yidhahdaan meeshaan unuka iskale, maxaa maaragtay lagugu, yaa ku keenay, yaa madaxweyne kaa dhigay, niyo ordo goofkiina orod aada goofka arinkaa iska leh. Waa sheeke ay mataqaanaa hadallo, waaba hadallo lagu yaqaanaba. Marka waxaa horta meeshaan caasimad ma aha. Ummadda caasimad moodana waa ummad wareersan waay. Ummadda meeshaan caasimad mooda waa Digil Mirifle iyo Daarood waay. Cid kale mita meeshaan caasimad horta u aaminsan ma jirto. Xataa Isaaqa arkaysid caasimad uma aaminsana meeshaan, meel reer ku shaqaysto oo ku qaraabto inay tahay, isbaar u taala ayaga aaminsan yihiin. Labadaas qolo unbaa soomaalinimada maaragta madaxa martay oo soomaalinimo iyo waxyaabo oo waa hor laga tegey aaminsan. Meeshaan qabiil baa jira, soomaalinimo ma jirto. Nin walbana waxa waa goofkiisa iyo gurigiisa waay. Meeshaan Muqdisho la leeyahay ama inay noqoto caasimadda ummadda udhexaysa oo unuka iskale sheekaas la iska ilaawo, ama ummaddan kaleeto ku khaldan, macnaha ku wareersan meesha, maxaa la yidhaha, Digil Miriflahan ku khaldan meesha oo caasimad moodaya, intay caqli yeeshaan oo maskax yeeshaan ay fakeraan, waa inay mataqaanaa hadduu Ilaahay ku run yahay ay Soomaali maxamed iskugu yeeraan, shir weyne qaran laiskugu yimaadaa, qabiil walba laga soo qaybgeliyaa, laga tashadaa caasimadda meesha ay tahay. Hadday Muqdisho tahayna war cad laga soo saaraa. Hadday tahay, haddii kaletana Muqdisho aysan caasimad noqon karine, laba tala mid in la gala waa inay Soomaali isku timaado, xoog ku qabsata meesha, ama in laga guuro oo caasimad kaleta la samaysto. Wax ka dhexeeya malaha, aqlaas keliya shaqan kara. Haddii kaleeto 30 iyo dhowr sano hadda laga hadlayaaye, 50 dhowr sano dambeeta waxaa lagu saxaynaya meesha meeha unuka iskale iyo cid kaloo imaan karta ma jirto, iyo meesha anuka la madaxweyne ka noqonay ka noqoheen aa soconaysa. Waa kaaga bax barnaamijka.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ee ma arkayse Xasan dastuurkuu bedelayaa, dastuurkan wuxuu u bedelayaa dalka inuu dictaatoriyad ku qabsado, meel walba uu weeraro uu qabsaduu rabaa, ugu dambayntiina dayn uu soo qaato. Ma ku guulaysan karaa inuu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyad Soomaaliya inuu geliyo?
Waa ku guulaysan karaa, haa, sababto ay indheheedaan u jeednaaba. Xasan horta hadda cidda hortaagan oo la xisaabtamaysa ma jirto. Hadday tahay kuwii maamulada, maamul goboleedyada, hadday tahay maaragtay maxaa la yidhahdaa baarlamaankii, wasiiradii, cid isaga hadda maanta maalintu yimid ilaa haddeertaan ka hor timid oo tiri Xasanoo waxaa wada jooji, waa qalad, ma jirto. Derigii xataa baqbaq lahaayo halkaas dhahay anaa Soomaaliya oo maamul goboleedka ugu tunka weyn oo xagga waxaan ila hadli karaa oo Farmaajaha aragtay, macnaha jiifi joog buu u diiday oo meesha ka saaray.
Hal maalin xataa isagoo xataa Xasan ka hadla arrintiis maaragta ma jirto. Waxaa keenaya waa las yaqaanaa meesha. Danina waa mooryaan, mooryaan kasi weyn oo arkay waa aamusay. Marka waa la kala haa, waa qamarji, qamarji kaleeto arkay wa. Marka waxa waaye ninkan qamarji waaye Xasan, waxa waaye ama tiyadaa soconaysa waaye ama Soomaaliya waa lagu kala tegayaa, waa og yihiin marka kulligood. Marka maamulada wuxuu ka dhigtay kuwo asaga qaar uu leeyahay iyo asaga kuwa waabsaday, si hadda Dani kale waa la waabsaday, Axmedoobena asaa wata. Marka waxa waaye baarlamaankii iyo wixiina waxay iska noqdeenba dad maaragta dhuun qaatayaal oo shilimaad jeebka loo gelinayo laleeyahay waxaas iyo saxiix. Hadda fiiri intaas hadda uu soo waday maxaa la yihahdaa dastuur bedelitaanka, howlahaasoo idil hal qof oo baarlamentary ah oo ka dooday ama dhahay Xasan waxaa wada waa khalad ma arkaysid. Kulli 100% asaga codeynayaan, aqlabiyadda markasta asaga siinayaan. Maxaa la yidhahdaa ta kale dastuurkan dadku ma xildhibaanada hadda maba garanaya aqoontooda xagga dowladnimada inta lacag tahay. Xataa hal qof oo xildhibaan ah oo dhahaa dastuurka haddii la bedelayo waa arrin macnaa u baahan in afti dadweyne la qaado, ma arkin. Ma jirto xildhibaan dhahaya Embagati iyo Caartaba dastuurka kumeel gaarka ah hadda waxa lagu soo dhisay Embagati. Embagati qabiila isku yimid oo dastuurka dhistay oo ka shiray oo mataqaanaa ma ahayn madaxweyne xun oo nin xun oo dictator oo meel jooga iyo baarlamaan xun oo meel fadhiya iyo maxaa koox mataqaanaa isku timid ma ahayn. Qabiilada ku shiraya meesha oo mataqaanaa dowladnimada meesha ku yagleelaya xilligaas ayaa ku heshiiyey dastuurkan hadda kumeel gaarka ah, maxaa la yidhahdaa oo ku heshiiyey qaabkaas macnaha oo ayaga isku afgartay. Hadda haddii la doo marka waxaa la rabay inay dhahaan ama xataa denigaas ama kuwo maamul goboleed kale oo mataqaana xataa xoogaa wax fahmaya si hadda Lafta Gareen oo kaleeto, waxaa la rabay inay yidhahdaan war Xasanow see wax u wadaa, baarlamaan maaha sheekada, baarlamaan kuma ansixin karo, qabiilaa dastuurkan dhistay shalayto, haddeertaana waxay u baahan tahay qabiilada inay isku yimaadaan geed hoos fadhiistaan ayay ka wada hadlaan dastuurka wuxuu noqonaya. Haddii dastuurka uu noqonayo federaal, hadduu noqonayo mataqaanaa maxaa la central government, iyo hadduu noqonayo maxaa la yihahdaa maxay ahaatay maxaa la yihahdaa wax walba nooc allaa noocu noqonayaba qabiiladaas ayaa go'aan ka soo gaaraya. Iyo haddii sheekada ay noqonayso laba xisbi baa la yeelanayaa oo laba qabiil baa loogu danaynayaa, hadday sheekada tahayna xataa laftarkeeda maba xume, qabiilo ayaa geed hoos fadhiisanaya oo ka tashanaya aayahooda, laakiin adiga ma tihid ninka mataqaana noo go'aaminaya iyo dadka lacagta u qaybisay. Meeshan waxaa loo baahan yahay xataa hadday qabiiladu xallin waayaan afti dadweynaha la qaadaya, dadweynaha u codeynaya dastuurka noocu yahay. Xataa qof dhaha oo xildhibaan ama wasiir waa lalayahay. Nin kasta ma soo istaagaya wax aan mawduucaba mawduucaba wax meesha aan oole buu nacnac.
Maxamed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii Xamar macnihii kama soo degayo la yidhaahdo ama ma arkayse fawdo lagu furo, maxay ka dhigan tahay taasi? Waa madaxweynihii dalka soo maray.
Waxay ka dhigan tahay waa iska caddahay, macaa nin walba aqli waa fahmaya meeha unuka iskale wa unuka iskale waxaan rabnaa ka sameynhaynaa. Sheekadaas waa sheekada ay wadaan.
May caasimadnimada Soomaaliya maxay saameyna ku yeelan kartaa?
Dee hadda sida ay u muuqato dadkan mooryaantan dhowr iyo 30 sano ayaa mataqaana loo xeernaa caasimadda xunta ah waa meesha maaragtay dowladnimada Soomaaliya loo u curyaansanayd. Waxaaba moodaaba ummadda inay u sixran yihiin, hal cid baa u sixranayaan, ciddaa Isaaqa leeyahay waay oo warkooda cad yahay. Ummaddan kaleetana waa u sixran yihiin oo waxay fahmi layihiin caasimadda inay ayaga 30 dhowr sano ay waxa mataqaanaa caasimadda in dowlad loo waayo darteed. Waxay fahmi layihiin in meesha lagu qaraabto, waxay fahmi layihiin meesha in dadka mataqaanaa dowladnimada isbaaro macnaha mataqaanaa dowladnimada inay lagu isbaaraysto, waxaasoo dhan bay fahmi layihiin. Marka haddii hadda waxa waa hubaa haddii berri Farmaajo soo ololayaama soo degi karo inaan wax macnaha reaction badan uusan ka imaanayn meeshaas ayada ah, waa kaa hubaa 100%. Sababta hadduu reaction imaanayo 30 dhowr sano ka hor imaan lahaa, mooryaanta ka hor imaan lahaa, ma garatay? Marka mooryaantan waa iska arkoodan ummaddan hadba ishaaday fiirinayaan, waxa allaale wixii macnaha ay kugu dayi karaan ay kugu marsiin karaan ayay ku marsiinayaan. Wixii qofkay arkaan inuu wax fahmayaan waa ka leexaa. Sida hadda Isaaq oo kale, Isaaq hadda waxa way ka baqaan, waxay uga baqaan Isaaq dad wax fahmaya way, dad maskaxdooda furan tahay way. Marka ninkaas soo dadkaas indhahooda cadcad yihiin oo soo taaganoo wax iska dhicinayo oo maarata Hargeysa jooga cidaan ahayn ay kama gabaan, sababta cidaan sayto sheeko khuraafaad looma keeni karo. Waxay ku leeyihiin saaxiib arka waxaana rabnaa masbeer saabsa oo ku kala tagnaa meesha, ha warkaas ku kaleta u baahan yihiin.
Ummaddan laakiin Digil Mirifle dowladnimo Soomaalinimo rabnaa maye, nabadaan naas la nuuga le, nabadaan ka shaqeyno, dowladnimada aan ka shaqeyno, waxaas oo waxa ee mooryaantu ka faa'iidaysta. Caqliga mooryaanta waxyaabaha ay jaanis ku heleen 30 dhowr sano waxaas waay. Marka waxa waaye berri haddii Farmaajo la yidhaahdo ma soo dayi karo, war wax ka hor imaanaya ma laha. Suu hadda Xasan hawsha u wata, dastuurka uu bedelaya iyo suu wax kasta u meelmarsanaya, uu taasna u socodsiinayaa, uu leeyahay ninkaa waaba dembiile, dad buu laayay, xaggu ma soo dega. War waa caadi, dadkan wax iska dhicinaya ma jiro. Haddaba kuu sheegayaaba, dadkan waa jiifaan Digil Miriflaha, ayakaana hadda waddanka u badan, ayakaana majority ka. Marka waa iska sixiran yihiin, marka se u jiifaan baa laga dul shaqaysanaya. Xasanna hub buu la imaanaya hadda. Hubkaan marka cunaqabateynta laga qaad uu ku waashay, wax kale mataqaanaa uma raadinayn hubka. Wuxuu u raadinayay in hubkan gacanta uu geliyo beeshiisa, ciidamo beeshiisa uu qorto. Markuu qortana halkaas mataqaanaa maxaa la yidhahdaa uu ku weeraro Digil Miriflaha iyo Daaroodka, uu halkaasna xukun military oo dictatorship dalka ku geliyo oo forever. Xataa hadduu isaga dhinta, wiilkiisa meesha imaanaya. Qorshe noocaasoo horta wataa.
Waay.
Sheekada la leeyahay laba madaxweyne iyo waxa
Dictaatoriyadda qaabku isu diyaarinayo, xataa xilalka qoyskiisa ugu dhiibayo ayaa caddayn oo aad leedahay.
Yes, iyada caddeyn u aho, sababto ah waxaa caddeyn kale waxaa kaloo kuu sheegaya iyada kaa ilaawe. Markuu ninkan campaign gareynayay, uu xilligii Farmaajo maaragtay uu ku dheganaa uu ku hayay, oo xataa intuu qabiilkii soo shiriyey uu yidhi ani maxaa qabiilka uga xishoonayaa, guryaha waa kaga sheekaysanaya, oo ku hayay oo adduunka o dhan laga daawanayo, ummaddu dhan yaabtay, oo la yidhi waxaa madaxweyne horaa mise mooryaan isbaar u tahay waay, muxuu see u hadlaya, seena u dhaqmaya lagu hayay, asagoo noocaasoo iswaashay, dhogortii ka dhacday oo aan wax sumcada lahayn oo isceebeeyey ayaa lagu doortay, lagu abaalmariyey madaxweyne mar labaad madaxweyne. Wuxuu iska dhaadhiciyey marka isaga waa mana caqli badna mugta, wuxuu iska dhaadhiciyey war waxaaba lagu doortayba, lagugu doortayba qabiilka markaa soo kicisay, ree hebela ahay aad tiri oo aad mataqaanaa waawaray aad tiri aad isceebaysay ayaaba lagu doortay. Haddaad soomaalinimo u dhaqmi lahayd ama si xoogaa qaab xishooda u dhaqmi lahayd, maba lagu doortayne. Meesha qabiil baa, awood qabiil baa ku timid, waa waray ree hebel hubka iisoo qaata ku timid, wax qabiil la yidhaahdaana meesha kaso macnaha baa ku joogtaa. Haddii aad rabtid meesha inaad sii joogto forever, qabiilkaaga cid aan ahaynna xil uma dhiibi kartid, cid aan ayaga ahaynna wax uma ogolaan kartid. Dalka qaab qabiil baa ku imaaday, qaab qabiil ku qabsada kuna jooga meesha, saas waay. Marka wuxuu aaminsan yahay hubkan uu ku waashay ii keena, ii keena, waa ani hala aniga iyo qabiilkii aan hubeeno, waddankan aan qabano from A to Z. Dadkaas Hargeysa iyo Burco jooga keliya asaga maaragtay uu xoogaa isleeyahay kuwaas kuwa xataa hub kasta lagu siiya wax ka qaadaysa maaha, waa dad dhiiran waay. Laakiin dadka la rabo hubka dhigista lagu sameeyo waa Digil Miriflaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo qolyaha mataqaanaa Daaroodka sheeganaya. Qolyaha waxaa kusoo hartay oo Kenya iyo laga soo aruuriyey iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ethiopia oo Kismaayo mataqaanaa Kenyatta ku wardiyeen. Qolyahan hadda isagay hadda la shaqeeyaan, laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay markii ninkan uu awood buuxda oo fadhida uu helo, dadka uu ka bilaabayo lambar kow oo mataqaana hubka dhista lagu sameynaya ayaga waa, sababto ah ilaa hadda waxaaba la aaminsan yahayba meesha Kismaayo la leeyahayba inaysan ahaynba guri Daarood, ee tahay guri dadkan ma aragtay isbahaysiga la ah Hawiyaha, sida digi Gaaljecel iyo Shiikhaal iyo dadkaasna ay leeyihiin. Horeyna waa loo sheegi jiray. Marka qorshahaasna wuu jiraa ilaa haddeertaa, xataa waaba laga hadlaaba in maaragtay dadkan qaxootiga oo Kenya iyo Ethiopia laga keenay meeshaas laga sifeyn doono. Waa arrin cad waay. Marka qolyahaasna waa la sifeynayaa, Digil Mirifle ku xiga, qolyaha Puntland ugu dambeeya. Marka qolada tilaabada laga qaaday qaabkaasaa horta la qorsheynayaa. Xisbigan wuxuu ka imaanaya labada xisbi oo la rabo in la keenaan, wuxuu ka imaanaya midna Hargeysa, midna waa Xasan iyo reerkiisa. Ciddii ka hor imaada labadaas xisbina, xisbiga horta ciddan waa iska maaragtay marka la leeyahay Hargeysan xisbi aan siinaynaa hal madax, macnaha mataqaanaa musharax, macnaheedu waa mad cid dooranaysa ma laha. Dad waxa waaye mataqaanaa dee macnaha laga badan yahay. Marka annaka unbaa mataqaanaa mar walba haddii la hala codeeyo codka aan helayna. Marka ayagu waxaan siinaynaa madaxweyne ku-xigeen.
Waay, ugu dambayntii su-aalaan ku weydiinaya, telefoonka u dhawow.
Ummadda inta kaleetana waxa waaye
Farmaajo Xamar ma ka soo degayaa mise kama soo degaayo? Waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Garowuu rabaa inuu ka dego.
Farmaajo haddii Xamar uusan ka soo degin uu shalay madaxtooyada ka talinayay uu Garow un uu ka dego, sawir noocee ah ayay bixinaysaa taasi? Farmaajo Xamar ma ka soo degaayo mise kama soo degaayo?
Farmaajo Xamar kama soo degaya, sababtoo ah xataa haddaan la dhihin ha kasoo degin, iskuma soo halaynayo. Farmaajo ku aqaana lafihiisu uga baqaa meesha in wax lagu yeelo, sababto waaba ogyahay shaqoolo in loo maleegayo. Farmaajo 100% saan aaminsanahay Dubai buu diyaarad ka soo raacayaa, toos buuna wuxuu imaanaya Garow.
Haddii Xamar uusan ka soo degin oo Garow uu ka dego, sawirkee, sawir noocee marka?
Dee waxaa loo fasirinayaa ninkan inuu maaragtay si ayaga u fasirinayaan, macnaha qaabkay u fasirinayaan waxay tahay ninkaani inuu isku soo aamini waayey ayaka warkooda dhan, inuu maskaxdooda inuu akhristay, in ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa ayaka dhan baa maaragtay xoogaa soo dhinac maray.
Hadhowdii soo la dhihi maayo madaxweynaha shalay meeshan uu ka talinayay caasimadii uu inkiray, Garow uu ka degay, reeruu noqday, soo la dhihi maayo?
Ayagu horta saasna way leeyihiin, laakiin ayagu hadda qaabka u fasirinayaan baa waxay tahayba meeshaan wuxuu Gorowa ugu duulay oo anaka noogu imaan waayey wax kale ma ahane, sharqool baa howl baa la wadaa in meeshaan caasimadda laga wareejiyo, in ma aragtay sheekada Gorowe awal Gorowe 1 iyo Gorowe 2 aa jirtay, Gorowe 3 in la sameeyo sheekada. Marka waxaa waaye arrin daaroodism iyo Soomaali kala Digil Mirifle oo isbahaysta ayaa ka socota meesha. Xoogaa markaa meeshaas dowlad kaleetaa lagu yegleeli rabaa. Sheekada Imbagaati hadda kor ka dhacday Cabdillahi lagu soo doortaa ka socota, howlaha meesha ka socda, program baa ka socda. Marka ha laga hortago, waa waray iyo caasimadii afraad lala soo gelayaa iyo sheeka ma aragtay maamul system kaleetaa la abuuri rabaa iyo oo kasoo horjeeda systemka hadda aan wadno federaalka la rabo in mataqaana daaqada looga bixiyo, maaragtay dastuurka wax looga bedelo. Arrimahaasaa la wadaaye, ha laga hortago iyo waa warayaa bilaabanaysa. Arrintaa wax u fasirinayaan maaha keliya xataa inuu asaga lafiisa u baqay, waxay u fasirinayaan systemka dowladnimo dhanba hadda lagu jiroba system ayaga halis ku ah inuu imaanayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaal kale ayaana soo wacay, midaa kasii horreeyey, laakiin macnihi ka soo sokeeya. Waxaan isku dayi doonnaa in aan qof iyo labo macnihi Farmaajo ma ka soo degaya Xamar mise kama soo degayo inaan diiradda saarno. Telefoonka haddaa u dhowaatid sida walaalkay hadda kaa horreeyey uu hadlaayay aa u hadashid muhiim waaye. Soo dhow walaalkay, Farmaajo Xamar ma ka soo degaayo mise kama soo degaayo?
Aadana waan ku salaamay saaxiib, shaqo fiican baa haysaa. Farmaajo niyow u malayn maayo inuu Xamar ka soo degayo ilaa ay tiisa gashay ma ahane. Saad ogtahay nimankan afka xiran.
Waay, laakiin wiilkii hadda telefoonku u dhowaa adiga waa ka fogaanaysaa mararka qaar. U dhowow, raalli noqo, ku soco.
Warniyow u malayn maayo Farmaajo inuu Xamar ka soo degayo ilaa tiisa gasha ma ahane, waayo dad baa loo diyaariyey Farmaajo khaarijiye hadhowna maaragtay Calidheeri iyo Mahadkarateena waa diyaar inay dhahaan annagaa ka dambeynay. Marka Farmaajo tii Ilaahay waa gooni, haddii tii Ilaahay qorantu meesha ka soo degi macnaha waad aragtaa shirqoolka adduunkana kama dhicin madaxweyne xil ka degay si dimuqraadi uga degay, si dimuqraadina ku yimid oo loo hanjabo oo lagu mudaharaado. Maxay tahay cabsida Farmaajo ka qabaan? Mise niyo sheekadii xalay duqii maaragtay Muxsina uu naga qosliyey, arooskii baa nimankan culays weyn geliyey oo dhib weyn u keenay. Taa naftigeedu waa suuragal me arooska ka argaxeeno xalay muxustaa inuu saaxiibkaa yidhi sheekooyin kalea la keeni doonaa.
Aad iyo aad waa ka fogaataa haddana mar kale.
Aroosadan hadda la abaabulayo.
Isku si u hadal, telefoonka u dhowow, ku soco.
Marka niyahow Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu Garow ka degay. Hadda Garow hadduu ka degana ficil darray u tahay, waayo Deni waa kii dhibaatadan oo dhan u keenay. Farmaajo isagoo waxaasoo dhan iska xirxiray ayuu Deni dhibaato u keenay. Marka hadduu ka dega haddi waa dhibaatadiisa. Farmaajo taageerayaashiisii oo Jenaraal Faarax ku jiray wixii oo dhan waa la xasuuqay. Farmaajo Xamar waxaan dhibahayn uma yaallo, ma aqaa wuxuu samayn doono. Marka niyo arrintiisu waa saas. Midda kale saaxiiba, pointa kuwiga haddaan ku daro, waxa waaye Digil Mirifle waa iyaga kuwa dhibka ku haya Soomaali ee ogol nimankan in Xamar lagu hayo. Caasimadda Xamar waa wax dhibka keena xoog. Hadda waxaad moodaana odayga Sheekh Aadana waa ninka Xasan Sheekh hadda tiirka u bakoortu ku tukubo waa isaga, ushuu ku socdo waa isaga. Marka waxaa la rabaa caasimadda in Xamar laga raro. Haddana Daarood iyo Dir diyaar bay u yihiin in Baydhaba la geeyo. Niyo ma maaragtay Digil Mirifle maa loo sheego dhowr caasimadda banaanka iska taalla ee Soomaali qaati ka joogto adeero meeshaa geysta. Marka waxa waaye macnaha Xamar intay caasimad tahay dowlad cadaalad ma heli karno. Hadda ninkii iga horreeyey arrin muhiima point fiican buu sheego, wuxuu yidhi waxa Soomaali 30 sano dowlad la heli weyday waxa weeye waa meesha yar ee gobolka Banaadir la dhaho. Waa runtii, Afrika caasimad bay ka dhisan tahay. Ethiopia hadda dagaalaha ka socda countryside-ka dhulka fogfog, laakiin caasimadii way dhisan tahay. Wafiiri Innagana caasimadda wey waxay la socon lahayd. Marka caasimadda Xamar ha laga raro. Xamar waxa waaye waa meel u dhammaatay, unagaa iskale marubta kuma jiri karno. Digil Mirifle waa in caasimadda qaateen. Haddii ayna Digil Mirifle diyaar u ahayn, ha taageeraan nimanka Harti baa diyaar u ah oo in magaaladooda Garowe la geeyo maaragtay. Iyaguna haddii nimankii Maxamed Suleymaan hadday ka tanaasulaan, Soomaali annagaa xukumayna oo waxa lagu nacaya, hadday taa joojiyaan, Soomaali waa midoobi kartaa mar kale. Marka waxa waaye macnaha arrintaasaa jirta niyow. Bointiga kalena waxa waaye niyow, dadkani maxay u dhahaan maaragtay dadkan Etoobiya ka yimid? War dadkan Absame waama dega, war reewaamo sideedoo kale aga ma yidhaahdaan. Soomaaliya joojiya dacaayadan beentaa iyo waxaanaad isku haysaan. Marka niyow, calaa kulli xaasil, Jubbada Hoose iyo dhulkaas waa dhul walaala, Digil Mirifle iyo Soomaalida degta oo dhan, meeshaa Soomaali baa ka jirta. Naga daaya waxaan xaqiraad iyo waxaan beentan. Aynu ku bointigeenu ha noqdo Xasan Sheekh iyo sidii maaragtay kooxdan mooryaanta loo dhaafin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waana dhibaatay ku hayaan. Xamsena hadde hadda waaba howlgab buu ku jiraayo, duqa isagaaba guri lagu xereeba. Ninkaasi dadnima matelo, waa nin shaqo tega waaye. Marka Farmaajo tiisi haddaan kusoo noqdo, waxa waaye Farmaajo maaha inuu Xamar ku noqdo. Xamar adeero Farmaajo wax ku yaalla ma jiro. Ciidankaagii waa la cunay, habeen madow baa la cunay. Adigana haddee wax Ilaahay kuu qora maaha, lama yaqaan wax ku yaalla. Laakiin ka fiirso bal Fahad Yaasiin iyo dadkii fikirka wanaagsanaa adeegso, intelligence raadi, sirdoon raadi, waxaa lagaa damacsan yahay. Waayo nabcaanshaha ninkan Farmaajo loo qabo macnaha mudaharaadihii istaadiyo Muqdisho looga mudaharaadayo waa wax Soomaali ka yaab leh. Marka bal adeegso, balle beelahaagii Mareexaan ee Galmudugna adeegso oo dee iyagana ka shaqaysiiyo. Waxaad tidhaahdaa annagu Galmudug aan ka baxnay, maamul gooniya sidii SSC ay ku dhawaaqdeen iyaguna ku dhawaaqaan. Fiiri kooxdan wadata Waafiq iyo kooxdiisa Farmaajo, waxaa la rabaa isaguna inuu gujiyo. Isaga ooftay ka wareereen, ooftay ka weerareen, isna waxaa la rabaa inuu docda ka weeraro, uu xaggaa dab uga shido. Xasan isagu taluu leeyahay kuma socdo. Marka waxa waaye saaxiibow, Farmaajo waa nin Soomaali jeceshahay, Soomaali o dhan baa jecel. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay inuu magaalada Muqdisho ka digtoonaado. Intaa uu maqnaa labadaas sane iyo xogaaga bilihii uu maqnaa waa loo doomaray, dadkiisii waa la xasuuqay, wixii taageersanaa oo dhan xididkaa loo siibay, badankoodnu raggii uu meesha ku lahaa saldhigyadii Hawiye iyo saraakiishii xilfaha loo qaaday. Marka aadan waan ku salaamay.
Waayo, walaalka isaga uu mahadsan yahay. Walaalkii kale ayaan wacayaa. Aqoonyaan Muxsin, waxaan u malaynayaa oo aad baa loo xusayaa. Hadduu joogana macnihii daqiiqada hadduuna siiyo waktigiisi, waxa weeye waan u mahadnaqi lahay. Waan eegi doonaa hadduu jaanis leeyahay, laakiin walaalkan ka soo jeeda Somaliland ayaan jaanis siinayn. Haye, Farmaajo ma imaanaya Muqdisho mise ma imaanayo?
Wallahi de hadduu yimaado waa la dilayaa, soo maaha? Maxaa yaalla macalin meeshaas airportka lagugu dhex qarxinayaaba, maxaa ka sheekeynaysaa macalin?
Ay, sawirka ay yeelanaysa maxay tahay marka caasimadda Soomaaliya haddii madaxweynihii dalka soo xukumay aanu imaan karin isagoonan macnihii dictator ahayn?
Wallahi macalinow, meeshaas adiga u yaqaana caasimadba, anagu ma naqaano caasimadniyo iyo inta dhimatay ee meesha caasimad u taqaana waa dad waa dad aan fikirayn.
Laakiin adinka adinka Haddaad tihiin Dir ama Somaliland, Irir Samaalaa wada ahaydeen, maxaad u diidan tahay hadda Hawiye?
Iyahow, Isaaq bar baa ahaa Irir Samaale, waana waxay ahaayeen Habar Awal, waxayna ka arkeen dantooda ay kursiga kusii joogaan. Waa isla Habar Gidirta uun Isaaq iyaguna aan beri hore kuu sheegay. Marka laakiin majority of the Isaaq ma aha Irir Samaale, wayba ka xanaaqaanba. Marka this is what you have to stand, this inaad fahanta tan weeyaan. Waxay iska kaashanayaan Habar Awal isleer by Geele. Geelena wuxuu kusii shaqaystaa Habar Gidir. Si ay markaa dadkani xukunka u wada joogaan oo ay dhiigga dadka ka dhuuqaan, waa in la dardar geliyo wax waxa iyaga dantooda ah. Mudaharaadka aad ka sheekaynayso ad leedahay hala riixo oo Muqdishaa laga abaabulayaa, macalinka ugu weyn ee goolka weyn shalay laga dhigay Geele, isaguna waa inuu wuxuu ku abaabulay Habar Gidir. Waayo Xasan yaa haysta? Geele. Fartuu ugu yeeraa, wuu fadhiisiyaa, wuu kiciyaa. This way you have to understand, macalin. Beri horena waan kuu sheego, waxaan dhahay dadkan waxaad iskaga celin kartaa bas haddii caasimadda Baydhabo laga dhigo. Waa markaa Shabeellada Hoosaad ka soo saari, waad soo eriyani, Banaadiraa la iskugu imanay, qof iyo cod baa dhici. This is the only way aan dadkan uga takhaluusi karno. Haddii Garowe caasimadda la geeyo, innaga ay nagu soo sidkayaan, complain bay samaynayaan, waa lana gumaaday, saasay Baydhabo ku qabsanayaan. Ma fahantay?
Waxaa la isku dagaalaya hadda ee waddanka dictatoriya loo gelin waxa weeye shidaalkiibaa soo dhow. Imase saldhig baa la inaga furtay, macalin? Maraykan, Ingiriis, Sacuudigii baa xitaa furanaya. Marka Soomaaliya waxay maraysaa wax la dhaho pivotal point. Nin walba wuxuu waa xilligii ugu xasaasisanayd ee shidaalka lasoo saarayay. Turkiya heshiiskiisa waan taageersanahay, laakiin waxa ku dhex jira madmadow. Etoobiya badii way imani, ma qaadan karto, is good, laakiin dhinaca kalena Etoobiya iyo Kenya waxay wada saxeexeen xasilooni, Sacuudigana meeshu wax ka rabaa. Marka heshiiskani waa qandaraas Turkigu shidaalka Soomaaliya uu ku ilaalinayo, laakiin shisheeye quudinaya. Waa inaad wax baadhaan, ma aha wax inaga inoo huhaya Damul Jadiid. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaadanayaa dayn, xitaa dictaatoriyada hana geliyo, laakiin kama shaqaynaya dan Soomaaliyeed. Anigu ma taageersanayo dictatoriyad, yes, laakiin waxaa lala rabaa madaxweyne sida Farmaajo oo kale ah. Haddii uu xukunka ninkaasi imaado, waa in lagu taageeraa inuu waddanka dictatoriyad geliyo. Waa danteenu ka shaqaynaya, Soomaalinimuu ka shaqaynaya. Fahamte? Saasaan u arkaa anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.